Qaybtan markaa waxaynu geli doonaa, haddii Ilaahay idmo, hambalyada ardayda wiigan levelada waxbarasho dhameeyey. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad hambalyada idinkala bakhaylin arday kastoo dadaalay, inaad chatka magaciisa kusoo qortaan si uu usii dadaalo next week levelka loo gudbo. Alaaba xiisadan waa xiisadda aynu kusoo bandhigno ardaydii wiigan dadaashay. Ardayga ugu horreeyaan soo qaadanaya waa Mubaarak Axmed oo dhanka suuqa forexka, basic forexka dhameeyey, wuxuuna ku sugan magaalada Hargeysa. Magaciisa chatka lagu soo qoro, Mubaarak Axmed ha lagu soo qoro, si adigana berri lagu dhiirigeliyo. Caawa dhiirigelin fiican samee, chatka magaciisa kusoo qor si uu usii dadaalo Mubaarak oo levelada kale u gudbo insha Allah. Hambalyaan leenahay Mubaarak. Ardayga ku xigan caawa soo qaadanayna waa ardayga la yihahdo Maxamed Dirir baan soo qaadanaynaa, oo isaguna wuxuu dhameeyey basic forexka, yani suuqa adduunka weyn forex loo yaqaana, qaybtiisa koowaad ayuu dhameeyey. Wuxuuna joogaa waddanka Australia. Australia ayuu joogaa, maasha Allah. Hambalyadu ha isqabsato, ha kala bakayn. Ardayga saddexaad caawa soo qaadanayo, chatka magaciisa ha lagu soo qoro, please and please, gacantana fududeeya. Ardayga saddexaad soo qaadanayo waa Cabdishakuur Maxamed. Isagu waxa weye levelka labaad ee technicalka loo yaqaano ayuu kasoo gudbay, wuxuuna ku sugaya magaalada Hargeysa. Cabdishakuur magaciisa shaashadan ka arko. Haddaad muuqaalka Facebook ka daawanaysa ama YouTube, fadlan magaca ardayga soo qor, ha kala baqayn insha Allah. Hambal yeedhe, waayo ardaydan way dadaaleen wiiggii hadda dhammaaday ay soo dadaal. Wiig walba waa soo qaadanay ardayda dadaasha. Arday ku xigaan soo qaadanayo waa arday la Aadan Cali. Isaguna wuxuu ka dhex baxay levelka saddexaad ee suuqa forex. One iyo two iyo three ayuu dhameeyey, wuxuu ku sugaya magaalada Hargeysa. Magaca Aadan Cali shaashadan ka arko. Maasha Allah, hambalyo arday Zoom ku jirta ee hambalyanaysa oo u mahadnaqaya. Farax baan ujeedaa, maasha Allah. Baxsan baan ujeedaa, Cabdisamed baan ujeedaa, Injineer Cabdirasaaq baan ujeedaa, Asma baan ujeedaa, Xamdi Khadar baan ujeedaa. Yes, chatkaas qabsan insha Allah. Aadan Cali, hambalyaan kuleeyahay adiga ardayda horeba. Ardayda kala soo qaadanayo waa Asma Mubaarak. Asma waxay ka gudbaysaa levelka saddexaad. Aadan bay isku level yihiin hadda marayaan, waa dhamaystay, maasha Allah. Waxay joogtaa magaalada Burco. Hambalya halayaado ardaydan oo dhan. Magaalada Burco ayay ku sugan tahay, waa levelka saddexaad ay ka gudubtay. Ardayda kale aan soo qaadanayo waa dhanka IT-ga, waa Run Cabdi. Run Cabdi, maasha Allah dhaha. Run Cabdi, ducada ha loo raaciyo. Waxay ka gudbaysaa barnaamijka ugu horreeyey ee loo yaqaano Windowska ee dhanka IT-ga ayay ka gudbaysaa. Fadlan hambalyada ha kala baqayn Run. Waxay ku sugan tahay South Africa. Magaceeda shaashadaan ka arko, magaceeda shaashadaan arko, soo wada qora. Magaceeda shaashadda kusoo qora, magaceeda shaashadda lagu soo qoro, yaan lagala baqayn. Hambalya halayaado. Waa barnaamijkii ugu horreeyay dhanka IT-ga ayay ka baxaysaa. Sidoo kale haddaad horey ula socoteen, ardaydan Run waxay dhammaysay suuqa forexka toddobada level ba way dhamaysay. Qolka level 8 ardayda ku nasanaysa ayay ku jirtaa, maasha Allah dhah. Markay halka level 8 tagtay ayay IT-ga bilowday, wataa Windowska dhamaysay. Marka waxaan rajaynayaa inay saas oo kale isaguna toddoba level ayuu leeyahay dhamayn doonta ayaan rajaynaya insha Allah. Arday ku xigaan soo qaadanayo waa Cabdisamed Maxamed. Barnaamijka Excelka ayuu dhameeyey, waa barnaamijka saddexaad dhanka IT-ga, basic computerka. Wuxuu ku sugay magaalada Laascaanood. Chatka hambaliyada iyo ducada ayaan lagala baqayn. Magaciisana shaashadda ha lagu soo qoro dhanka YouTube-ka, Facebooka iyo Zoomkaba ardayda ha lagu soo qoro insha Allah. Cabdisamed, hambaliyaan ku leeyahay, dadaalkaaga sii laba jibaar insha Allah. Ardayda tartan adag baa ka dhexeeya. Arday walba wuxuu ku dadaalay wiigii in mar halkan laga helo, waana sida aan rabno weeyaan, maasha Allah. Ardayga ku xigaan soo qaadanaya waa Mahdi Cabdi, oo isagoo barnaamij ka sarreeya dhanka basical, barnaamijka afraad ayuu dhameeyey, wuxuuna ku sugaya Sweden. Mahdi Cabdi, maasha Allah dhah, hambaliyo chatka kusoo qora. Wiigan arday fara badan ayaa gudubtay. Marka arday kasta magaciisa soo qoro, adiguna markaa ku dayo. Haddii aad hore ardayda uga mid tahay, ka kac fadhiga, ka kac fadhiga, dadaal insha Allah, dadaal. Haddii wax kugu adag yihiin nasoo weydii, mar walba in lagu caawiyo diyaar bau nahay. Soo soco insha Allah. Mahdi, hambalyaan ku leeyahay. Ardayda ku xigtaan soo qaadanaya waa Muna Cabdisalaam. Waxay dhamaysay barnaamijka loo yaqaan hardware-ka, waa dhanka farsamada cilad saaridda computerka. Waxaynu ku sugan tahay magaalada Laascaanood. Muna, chatka hays qabsato, maasha Allah, hambalyo. Yaan lagala bakhaylin, please, yaan lagala bakhaylin, yaan lagala bakhaylin. Waxaan soo qaadanaya ardayda ku xigta Xamdi Khadar. Waxay dhamaysay Camtasia, waa dhinaca graphic designka, yani waa levelada sare weeyaan graphic designka, sida videoda loo jarjaro weeyaan. Yani basic computerkii way soo dhamaysay, Windowskii, Word, Excel, Access, PowerPoint, hardwarekii saddex barnaamij waa soo liqday, maasha Allah, hambali hal yidhahdo. Waxay joogtaa Laascaanood. Ardayga ku xiga Maxamed Axmed, waa ardayga sanadkan weliba bilahan u dambeeyey hoggaanka iska watayba, ilaa hadda cid ka qaaday ma jirto. Maxamed Axmed, chatka hays qabsato, magaciisa aan arko.
Basic of network ayuu ka dhex baxay. Wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Ardaygan isaga record ku yaalla waxa weeyaan hal week sawirkiisa halkaa lagama waayin. Sabti kasta waa soo qaadanaa sawirkiisa isagoo barnaamijka dhameeyey. Waxaa laga yaabaa ardada kale 3 week inay isku xijiyaan, week ay nastaan oo kale ama ay dhammayn kar waayaan course-ka, weekka kale keenaan baa dhici karta. Laakiin ardaygan week walba waxa weeye haddaad la socto xiisadaha waad arkaysid, YouTube-keena waad kasoo helaysaa, video kasta isagoo ku dhex jira. Marka maasha Allah, hambalyo, ha lagu dhiirigeliyo. Sanadkan bilaha u dambeeyo dhan isaga ayaa hogaanka hogaaminayay. Ardayga aan soo qaadanaya ku xiga ee maalmahan isaguna qolka step one ka aad u shiday, step one ka soo la garan maayo, step one to seven ee WhatsApp groupka, waa ardayga la yidhaahdo maalmahan aan seexan, Ibrahim Cabdicasiis. Haddaad qolka step one ka ku jirta dhanka IT-ga, waxaan filaya maalinkii inaad arkaysa shan jeer Ibrahim wax soo dhigaya. Sacabka u tuma, maasha Allah dhaha Ibrahim. Ibrahim waa soconaya sanadka, sanadka wuu soconaya, maasha Allah. Weliba ardaydii hore ayuu ahaa, laakiin mudduu inaga maqnaa, hadduu dib usoo toos. Marka maasha Allah ku dhiirigeliya si uusan markan tareenka uga dhicin insha Allah. Maalmahan aad buu u soconaya, maasha Allah. HTML-ka waa dhanka codingka weeyaan, codingka yani sida computerka loola shaqaysto ayuu hadda bilaabay course soo horreeyey. Wuxuuna ku joogaa magaalada Laascaanood joogaa. Hambalyo, ku dhiirigeliya insha Allah. Ardayga ku xiga aan soo qaadanaya ugu dambeeya caawa waa ardayga la yidhahdo Maxamed Cawil, oo isaguna hadda Ibrahim ay isku level marayaan, oo isaguna HTML ka dhameeyey. HTML waa codingka weeye, waa luqadaha computerka lagula shaqaysto. Waxaad maqashaa English baan bartaa saan luqadda English dadka kula hadlo, Chinese baan bartaa saan China. Tan waxa weeye coding baan baranaya buu leeyahay, code sidaan ula hadlo computerka kula shaqaysto. Marka Maxamed Cawil, hambalyadiisa magaciisa shaashada ka arko. Maxamed wuxuu joogaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Course-ka HTML-ka ayuu bilaabay, hadda uu bilaabmay codingka, maasha Allah. Hambal. Halkaa waxaad ka arkaysaa ardayda wax ka barata Sahal Software dhanka IT-ga, dhanka Englishka iyo dhanka forexkaba daafaha caalamka ay kala joogaan. Waxay ku xidhan tahay adiga iyo dadaalkaaga. Magaalada doonta joog, laptop ma haysataa, computer ma haysataa, internetna ma helaysaa, waad baran karaysaa. Cilmiga weliba u dambeeyey maanta dunida laga isticmaalayo ayaad baranaysaa si aad ugu shaqaysatid, aad online ugu shaqaysatid. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay waa idinka mahad celinaya sida caawa saad qurxiseen. Hambalyada hala isqabadsiiyo insha Allah. Halka casharadu ay yaalaan waa websitekeena sahalsoftware.com. Ardaygu koorsooyinka hadda ka hadlayo dhan halkan ay yaalaan. Koorska u baahan yahay waa akhrisanaya, xogta dhex taalo akhriyaya, kadibna uu iska diiwaan gelinaya, kadibna uu nala soo hadlaya. Markaa isdiiwaan gelisid, lacagta waxbarashadaad bixisid, fadlan ha iska tegin oo casharaha daawan keliya, nala soo hadal. Caawa Zoomka qofkii kugu soo macsuumay, linkiga kuu soo diray ama qolka soo dhigay ayaad la hadlaysaa. Isagaa markaa nagu kaa soo xidhaya si qolka ardayda lagugu daro oo lagu tabantaabiyo, macallinka caawa lagugu sameeyo haddii la idmo. Koorsooyinka waa kuwaas, isha wada mari, koorska u baahan tahay iska diiwaangeli insha Allah. Dhanka kale waxaa kaloo lagaa rabaa oo keliya qolka waxbarashada ku jirtid inaad qolkaa hadda meesha ku marayaan lagula socdo WhatsApp groupka. Hadduu yahay ardayda forex baranaysa, qolalkiina forex waad garanaysaan, kuwa Englishka qolalkiina iyo kuwa IT-gaba. Arday walba meesha marayo qolka maraya casharkaa soo dhiga, maalinka uu maraya soo iska soo hormar insha Allah. Inahaasaan muuqaalkeena caawa kusoo afmeeri doonaa. Ballankeena waa waxbaro shaqayso warmis warakaaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.